Cali Gaafka inta laga dego marka u dambeyd waxaa soo hara horta ninkan qabiil ma ahane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmihiisaa soo haraya. Dadku horta inay saas u ogaadaan qadiyadda feega ah oo qabiilka la xiriirtana dowladdan dhexe iyo federaalka laga cayilinayaa. Madaxweyne nin ka mid ah raggii ugu madaxa weynaa ragga hadda jooga iyo ragga kaleeto oo meesha ka baxaya nin ugu madax weynaa. Marka ninkii ragga kale ka mid ahaa wuxuu yidhi, niyo adinka ninkan odaygaad iibinaysaan dhulkii dalkoo dhanaa ku maqanaya, see u iibinaysaa ama idinku cuslaadaa? Marka wuxuu yidhi si gaabanba annaga tuuganimadaanba iibinaynaa uu yidhi, wax kaleba iibin mayna annaga. Ninkiina doorta boosaan siinaynaa, mashruucaan u xiraynaa, tuuganimadaanba iibinaynaa, ayadaanba ku kaamin garaynaynaa. Marka way caddeed markii hore hataa la dooranayaba inay saan kusoo dhammaan doonto.
Dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhallinyaradeedaba dhowr marna waa la hadlay. Waxaa rabaa inaan markaana ugu celiyo oo u sheego, walaalayaalow, waxaa la dhammeynaya dhallinyaradiina waaye. Haddii la rabo in nalii gurmado, lacagta hubka iyo ma taqaannaa ciidanka lagu qaaday raashin waa nagula soo gaarsiin karay iyo deeqaha u baahneedeen. Maanta haddaa is dhammaysaanna hal isbitaaloo weyn oo isku daaweysaan ma lihidiin, waddo lasoo mara ma lahan, eelboorkiina waa nigala xiray. Taasaa idin sheegaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Hal mid aan rabaa inaan ku darsado.
Hay, Soo koob.
Koley waxaa codsanayaa doorasho dadban waa loo laaban doonaa, qabiilada waan laga soo xuli doonaa xildhibaano. Ummadda Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan ka codsado inay soo xulaan dad mataqaanaay deegaankooda nacfi u leh, aqoon leh, waxbartay. Haddii baarlamaankaas uu hagaagi waayo oo dadka la keenaya ay hagaagsanaan waayaan, dowladnimadana ma hagaagayso, madaxweynahana ma la xakameyn karo. Sida hadda loo gataa loo gadanaa.
Waa mahadsan tahay.
Hal mid, hal mid.
Shariif. Kadib hay.
Soo koobo.
soo Koob, waa way badatay, Iqro.
Okay, meesha saa uga baxaya.
Su'aalaan rabnaa Aad baa umahadsan tahay.
Waana mahadsan.
Waxaan rabnaa qaybihii dambaan soo gaarnay. May u dhiib, may Saacid u dhiib hal mar, waa lagu keena raallow, maanta oo dhan gacan taagayay. Waxaan rabnaa in ararta iyo commentiska ay aad u koobnaadaan dadka dhowrka qof ee noo haray qaybihii dambe ee barnaamijkan soo gaarnay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa murashax madaxweyne Doctor Maxamed Aadam Jimcaale Koofi, sidoo kaleeto soo faysane iyo dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay madashan. Waxaan rabaa hadda anigana in lii dulqaato, commenti aniga noqonaysaa, su-aal maaha. Marka 2 daqiiqa waa qaadanaya haddaanaba ka badsanin. Commentiga koowaad waxaa weeye Doctor Kofi hadalkiisa kala dhex baxay oo ay ku jirtay qofka la dooranayo in la iska fiirsho. Haddaad tuug doorato saana u dambaysa, sheekadu meeshaana kusoo dhammaanaysaa. Sheekadaas waxay xasuusiday sheeka teendhada ku dhex martay doorashadii hadda, nin ka mid ah raggii ugu madaxa weynaa ragga hadda jooga iyo ragga kaleeto oo meesha ka baxaya nin ugu madax weynaa. Marka ninkii ragga kale ka mid ahaa wuxuu yidhi, niyo adinka ninkan odaygaad iibinaysaan dhulkii dalkoo dhanaa ku maqanaya, see u iibinaysaa ama idinku cuslaadaa? Marka wuxuu yidhi si gaabanba annaga tuuganimadaanba iibinaynaa uu yidhi, wax kaleba iibin mayna annaga. Ninkiina doorta boosaan siinaynaa, mashruucaan u xiraynaa, tuuganimadaanba iibinaynaa, ayadaanba ku kaamin garaynaynaa. Marka way caddeed markii hore hataa la dooranayaba inay saan kusoo dhammaan doonto, waayo waxay suuqa keensadeena waxay ahaydba qofkiina doorto waa isla shaqaysanayna. Marka sidaas si ka duwan waxaan rabnaa markaa inaan ka fiirsano qofkaan dooranayno. Commentigaas waxaan ku raacsanahay Tor Kofi aan ku raacsanahay. Commentiga labaad wuxuu daba socdaa commentigii Iqro. Siyaasadda la qabiileynayo yacni Koonfur Galbeed wax ka bilowday maaha, waxay ka bilaabatay federaalkay ka bilaabatay, madaxweynaha jamhuuriyadda aabbo u ah in qofkii asaga aragti uga soo horjeeda oo yidhahdo ninkan wuxuu la shaqaynayaa qabiilo kale, ninkan Daaroodaa ku shaqaysanaya, ninkan reer hebel u shaqaynaya, Puntlandaa laga soo amar siiyey, Jubbalandaa laga soo amar siiyey. Halkaasay ka bilaabatay. Taas waxay dhashay in dadka qaarkood oo mucaaradka ah ee Xamar jooga in xaafadahooda inta laga soo waco la iibiyo qadiyad fake ah oo false ah oo hawiism la yidhaha. Marka horta odayga haddii dib loogu laabto laftirkeeda daraasaa ka furane, Hawiye miyaa odayga mase xaafad ka hooseyda? Waa laftirkeeda daraasa ka furanta oo in la isu tiriyo xilalka Hawiyaha kale ay haystaan iyo xilalka xaafadiisa laga haysto in la isu tiriyo, xaafadiisa in laga dego ee loo qaybiyo. Haddii oo haddii luuqadaas ayagaa bilaabay, ha naga raali noqdaan, kumayna hadli jirin, Wacaysle annan Wacaysle in loo tiriyo u baahanta horta.
Qabaa'ilaadka waxaan jeclaan lahayn Soomaaliyeed Dad badan oo ka mid inay dulman yihiin baa laga yaabaa sida adigu hadda in aan xoogaa ka dhaafno carabka.
Intaas horta ayagaa bilaabay. Ma inay dulman yihiin waaba waaba soo wadnaaba. Waaba soo wadnaaba in hoos looga dego la yidhaha horta inta xilalka Wacaysluhu haystaan inta kale yaa badan. Wacayslaha in laga sii dego horta Cali Gaaf intay hayslaan inta kale yaa badan la yidhaha. Cali Gaafka inta laga dego marka u dambeyd waxaa soo hara horta ninkan qabiil ma ahane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmihiisaa soo haraya. Dadku horta inay saas u ogaadaan qadiyadda feega ah oo qabiilka la xiriirtana dowladdan dhexe iyo federaalka laga cayilinaya, madaxweynaha iyo dowladdiisa ayaga waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan. Taasaa waxay dhashay in dadka kaleeta oo la dirirayana.
Ay dhahaan Hawiyaana soo weeraraya, maadaama uu asagu iska dhigay hero Hawiye inuu yahay iyo nin Hawiye qadiyadeeda u taagan inuu yahay, maadaama uu iska dhigay. Markaan usoo laabto topic-ga, usoo laabto commentiga ugu dambeeya ah, sidee mucaaradka roolkooda ku takrifalka dowladnimada oo u muuqanaya? Sidaa ogtihiin, dowladnimada casriga ah waxay kasoo bilaabatay dee fakeray kasoo bilaabatay iyo falsafaday kasoo bilaabatay, ilaa classiga philosophiga ahaa oo Socrates iyo raggii kasoo bilaabatay, ilaa Nietzsche oo u dambeeya modernka raggii ahaa ay ku timaado. Waxaa laga doodayay reasonka iyo rationalka, waxaasaa laga doodayay.
Soo koob,
Markii u dambeeyday, haddaan soo koobo, waxaa laga soo guuray maxaa rational ah, what is good ah. Marka hore laga doodaya maxaa saxan, see dowladnimo loo maamulaa. Maalihii dhexe markay imaatay oo Niccolo Machiavelli iyo raggi lamidka ahaa, waxay usoo guureen maxaa shaqeynaya. Waa meesha hadda raggan ay bustaha dhigteen, waa meel laga soo guuray. Hadda waxaa la marayaa ilaa Nietzsche iyo Kuken iyo gadaal usoo wad, waxaa loo laabtay
Mar baan barnaamij dhan aan kugu casuumi doonaa si aan kaaga faa'iidaysano.
waaba dhameey. Waaba dhameeyey.
Laakiin hadda
Waaba dhameeye. Rise and fallkaasaa baash ku socday. Waxay u dhammaatay horta meeshii laga soo bilaabay ayay dib ugu laabatay, oo in moralitygii dib loogu laabto. Haddii dee annaga diinteenna aan usoo laabanana, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu nooga sheekeeyey qolo xumaan ka shaqaynaysay, qolo ka aamustay iyo qolo gacanta ka qabatay. Ilahi wuxuu leeyahy: "Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdirata ilaa rabbihim walacallahum yattaquun." Waxaa Ilaahay uu ka warramay qoladaas dulmiga samaynaysay, qolo ka qabatay iyo qolo ka aamustay. Markii u dambeydeen Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey kuwii xumaanta ka qabtay keliya in la badbaadiyey markuu cadaabka soo degay: "Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu." Inta kaloo la isku qabtana Ilahay wuxuu ka dhigay tabaaraka watacaala: "Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'is." Sidaa darteed qadiyadda ugu weyn oo ay oppositionka u taagan yihiin waxaa waaye maxaa qaldan, maxaa saxan inay ka hadlaan. What is good waa inay u istaagaan, maxaa qaldan, what is wrong waa inay gacanta ay ka qabtaan.
Aad baa mahadsantahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.